Wasiirkii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya waxa uu xilka ugu wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi uu dhowaan u soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda ayaa waxaa halkaasi xilka kula wareegay wasiirka cusub ee wasaaraddaasi, Axmed Awdaahir Xaaji Xasan. Munaasabadaas oo ay kasoo qeyb galeen badiba shaqaale weynaha wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiin kala duwan, Xildhibaan Aamine Fariid oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee munaasabadani kasoo qeyb galay.
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay kusoo dhowow Axmed Awdaahir Xaaji Xasan wasaaradda. Cabdinaasirna waanu sii sogooteynaa, wasiirkeennii hore oo runtii nin karti badan ahaa xaqiiqda oo geesi ahaa welibana. Intaa marka laga baxo, anigu Axmed ilmaadeer baanu nahay haddaan sukin sheego. Horta annagu waxaan idiin keennay marka ugu horeysa garaad baanu idiin keennay. Waa inaad taa ogaataan oo ku xisaabtataan inaan nin garaada idiin keennay.
Sacaadatu Wasiir Cabdinaasir Buuni oo runtii ahaa nin hal adag oo ku cadcad mowqifyadiisa, waxaan leenahay wasiir, qaranka si wanaagsan baad ugu soo adeegtay, taariikhdaanad insha Allahu tacaala ku xusi doonta, waanu ku ducaynaynaa. Marka labaad waxaan soo dhaweynaynaa wasiirkeenna cusub, Wasiir Axmed Awdaahir, oo runtii saaxiibkay ah, aan ku aqaano garaadnimo, odaynimo iyo iskuwad.
Wasiir Cabdinaasir oonu hordaanu saaxiibu ahayn, saaxiib weyna ahayn, marna isku Kulmiye ahayn iyo xusbigii markii dambe aanu ku kala tagna. Waa nin aada iyo aada u karti badan, nin aada iyo aada iyo aada u wanaagsan weeye. Wasiirka cusub ee abtiga ana dee waan aqaanaa, faamligana waan aqaanaa. Faamligana waa faamiliyadii Somaliland soo aasaasay. Isaguna ninaa waxaa looga baqaayo maaha.
Wasiirka waxaan leeyahay horta waan ku soo dhaweynaynaa, waxaan kugu soo dhaweynaynaa qalbi aada u wanaagsan. Ka shaqaale ahaan horta waa dad badan, dad dhalinyara oo wasaaradda jooga, waa dad aada active u ah, waa dad aan dad mixnadeed ahayn oo dad aada u degana. Taasna horta kugu bishaaraynayaa.
Marka insha Allahna wasiirka cusub waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay hawsha u fududeeyo, idinkuna masalan aad soo dhaweysaan oo shaqada shaqaaluhu ay u fududeeyaan. Marka insha Allah caynkaasaan idiin rajaynayaa.
Waxaan kuugu mahadnaqayaa sidii aad had iyo jeer ii garab taagnayd ee aan kuu garab taagnaa aynu u fulin jirnay howlaha qaranka. Aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaanan kugu aqaanaa geesinimo, hal adayg iyo kalsooni xaddhaafa. Waadna mahadsan tahay wasiir. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirka cusub Axmedow. Waxaan leeyahay meesha wasaaraddan kusoo dhawow, waana runtii wasaarad aanu annagu hoos tagna haddaanu nahay baarlamaanka, labada goloba haddaanu nahay aanu hoos tagno. Howlaheeduna way fara badan yihiin, waana wasaaraddaad arkaysa intaasoo shaqaalaha leh. Anigu inay intan ka yar yihiin baaban moodayay oo ay tababarayaashii ku jiraan. Waana wasaaradda keliya ee dastuurka Somaliland dadka bartaa. Runtii anuu iyadan buugga ka qaatay, saasaanan ku bartay.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda loo soo magacaabay, Wasiir Axmed Awdaahir Xaaji Xasan. Waxaa kaloon maanta halkan ku soo goorteynaa wasiirkeenii Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo muddadii inoola shaqaynayey aad iyo aad aan ka agaasime ahaan ugu mahadnaqayo. Agaasimayaasha haweenkii way ka duwan yihiin agaasimayaasha kale. Waxaan aad iyo aad u jecelnahay wasiirada hablaha xaq dhowra ee ilaaliya muddada xilka. Markaa muddada xilka uu wasiirka aan wada joognay ixtiraam iyo qadarin fara badan ayaan u hayaa ka agaasime guud ahaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya oo soo dhaweynayaa wasiirka cusub. Gacmo furan wasiir kusoo dhawow. Diyaar waxaan u ahay anigoo ku hadlaya afka farsamo yaqaanka wasaaradda ama technicalka qofka ugu sarreeya wasaaradda inaanu diyaar kula nahay inaanu sidii aanu ula shaqaynay Wasiir Cabdinaasir Buuni iyo si ka wanaagsan aanu kuula shaqayn doono. Wasaaraddani waa wasaarad lafdhabar u ah qaranka, waa wasaaraddii dastuurka iyo xiriirka golayaasha oo golayaashiina maanta ay aaminay nagala joogto. Waa wasaarad sideeda markaynu uga shaqayno qaranka meel halbowlaha ugu jirta.
Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiir hore Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo ka sheekeeyey sooyaalka taariikheed ee wasaaradda, isagoo ku nuuxnuuxsaday muddadii uu joogay waxqabadkii uu hirgalay.
Munaasibadan Xil wareejinta wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta uu halkan kula wareegayo, wasaarad ahaanna uu noqonayo xukuumadda cusub ee dalka qabatay wasiirkii u horreeyey ee wasaaraddan loo soo magacaabo, walaalkay Axmed Awdaahir Xaaji Xasan. Aada iyo aad baan marka u horeysa aan ugu ducaynayaa, aan u soo dhoweynayaa, aan u leehay hanii'an calfo cil iyo cawri balaaw. Waayo waxaan garan karaa marka madaxweyne dadka qaarkood xilal ka doonayaan inuu rag badan ka dhex qaaday, markaa waan ka reebayaa isha. Marka waa la isku duceeyaa. Wasiirka si waxaan usoo dhaweynayaa laa ballaadhan qalbi furnaan ah aan ugu soo dhaweynayo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u igmaday. Bimunaasiba agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, madaxda kale wasaaradda ee agaasimo waaxeedada leh, la taliyayaasha wasaaradda oo laba ah oo la taliyey Yuusuf uu inagala joogo, runtii iyo marti sharafta ka soo qeyb gashay eele madaxdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan Aamine Cilmi Fariid oo golaha wakiilada ee wasaaraddani qaabilsan tahay inagala joogta. Dhammaantiin waxaynu soo dhaweyneynaa wasiir Axmed Awdaahir baynu soo dhaweyneynaa. Waxaynu ku soo dhaweyneynaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane wasiir, wasaaraddan waxaa la aasaasay oo digreeto madaxweyne lagu aasaasay 1995-kii, waxaana aasaasay Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana lagu aasaasay oo wasiirkii u horreeyey wasaaraddan qabtay uu ahaa Axmed Saalax, oo aan filaya iminka inuu ka mid yahay golaha guurtida oo ka soo jeeda gobolka Sool. Wasaaraddanna inta badan bari iyo galbeed baa isku babedela, waa sidaan shalay toole kuu sheegayey. Taariikhdaa dheer bay wasaaraddu leedahay. Wasaaraddu waxay ku soo shaqaynaysay 95-kii ilaa iyo 2010-kii. Qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigeegu ahaa. Intaa wixii ka dambeeyey, xukuumaddii ugu horreysay xisbiga Kulmiye ka dhalatay ayaa markii madaxweyne Siilaanyo Allah u naxariista uu soo magacaabay wasaaradda waa la baabiiyey, waxaana laga dhigay waax golayaasha ah oo Bashiir Xariir baan filayaa inuu ahaa inuu qaabilsanaan jiray. Soo cayn galo saa maahayn. Markii dambe ee la arkay ahmiyadda qaranka ay ugu fadhido, deg deg baa loo soo celiyey. Ilaa maantana wax lagu dara mooyaane way jirtaa wasaaraddani. Muddada ay wasaaraddu jirtay waxaan sharaf iyo nasiib wanaag u arkaa inaan wareejinayo wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo iska leh dhismo iyadoo ay leedahay. Waayo qaranka ceeb bay ku tahay wasaarad aqal kiraa ku jirta oo markii la doono la odhan karo nooga baxa. Marka maanta inaad tahay wasiirkii saddexaad ee wasaaraddan oo dhismo leh aada la wareegayso, oo Maxamed Xaaji Aadan Cilmina uu kow ka ahaa, aada runtii dhismayaasha aynu midna fadhino oo fadhiisin u ah agaasimaha guud iyo qaar ka mid agaasimo waaxyada wasaaradda iyo dhismaha fadhigaagu noqon doono ayay wasaaraddu qaranka ay leedahay, waana mulki qaranku leeyahay oo ka diiwaan gashan wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaraddaasi ee maanta xilka la wareegay, Axmed Awdaahir Xaaji Xasan.
Shaqadana de waa la qabanayaayoo waxa weeye qof kastaa dee wuxuu dee uu shaqeeyu dee xaq u yeelanayaa. Qofkii shaqadiisu wanaagsanaatana dee waa insha Allah waa isna waa la wanaajinayaa. Mas-uuliyadda dadka wada saaran waa la wada dhaarsan yahay. Qof kastaa inuu fushadaa laga rabaa. Haddii qofku dee shaqadiisa qabsan waayo oo howlhowliyo oo marba meelihiisa iska wareegaalaystana, dee waxaan u malaya isba inuun hadhuu caban doonin. Markaa sharci baynu isugu iman doonaa insha Allah, qofna la dulmin maayo. Waxaan wanaag iyo sharafayna insha Allah iga filan maysaan.
Intii hore ee aad ka mahad sheegteen wasiirada idin soo maray, dee kolley garaad baa meesha ka yeedhae. Garaad horta miciisa mataqaana qolyihiina reer galbeed. Waxa weeyaan insha Allah waa un ka sii kordhin doonaa insha Allah bismi illahi alkariim. Khayr badan iyo barwaaqaad yaan rajaynaynaa inaad naga filataan. Intaana waxaan leeyahay shaqaalaha, idinkuna insha Allah aada u dadaala. Wasaaradda uu wasiirku aada uga sheekeeyey ee meesha laga soo qaaday iyo hadda meeshay maraysa aada arkaysaan, runtii taarikh dheer buu ka sheekeeyey oo aada u maaragtay silsilada. De innagaa la rabaa, anoo aniguna oday idinku ah, dee inaynu iyana raggaa hadda uu tirinaya taariikhda galay, inana dee inaynu taariikhda gallo oo meel la yaqaano aynu sii gaadhsiino oo aan la odhan warqoladii ayn odaygii iyo isla fadhiistaan, aan la odhan la yidhahdo wallahi meel wacan bay maraysaa. Maalinta dambe innagana ninkay nagala wareegayaa ama 5ta sana ha ku dhammaato ama ha ka soo horeysee, isagu ishaaro wacan buu sameeye, wuxuu 5 sana insha Allah ka baxliye. Ile mid kale waa laynoo bedeli kara, eri uun lama odhan kare. Waxaan rajaynaynaa in inana meel wacan laynoogu yimaado. Marka shaqaalahana saasaan leeyahay, ha la shaqeeyo, ha la kordhiyo insha Allah. Anigana khayr baad iga filan doontaan. Waa iska xilli dambe, in badan baa la fadhiyo runtii, hadalkana intiisa badneed waa la yidhi, waa la kaftamay. Khayr badan iyo barwaaqaan idiin rajaynaya, waa inoo soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.